Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji, siiba waxaynu ku jirnay almusaaraca walmukhaabara, jawaazu musaaracati tabacan lilmusaaqaati. Waa bannaanida ay bannaan tahay musaaracadu iyadoo raacsan musaaqaadkii aynu ka soo baxnay. Idaa kaana bayna alashjaari ardun, haddii ay dhirta dhexdeeda ku yaalla dhul bannaan oo laa shajara fiihaa, dhiri aanay ku oolin, saxat ilmusaaracatu calayhaa, musaaraco in lagu galaa way ansaxaysaa, maca tacaaqudi, iyadoo la jirta heshiiska calaa musaaqaati shajari, geedda waraabtankeeda caqdiga lagu gelaya iyadoo la socota, tabacan, iyadoo tabac u ah oo raacaysa. Waa limaa jaa, waxaa ku yimi fii xadiidi ibni Cumar radia allahu canhuma annahu sala allahu calayhi wasalama dafaca, wuxuu u dhiibay arda Khaybara, Khaybar dhulkeedii, ilaa ahliha, ehelkeedii, nimankii yuhuudeed buu u dhiibay, bishadri maa yakhruju, kala badh waxa ka soo baxaya, min hamarina wa zarcina. Wa yushtaradu fii hada kaana, waxaa loo shardiyaa itixaadulcaamili waaxid, itixaadulcaamili inuu midaysan yahay shaqaaluhu, ay an yakuuna in noqdo man tacaaqada macahu lmaaliku calaa musaaqaati shajari huwa aladii tacaaqada macahu calaa musaaracati alardi, kanuu dhirta kula heshiiyey dhulka beeridiisana kula heshiiyey waa inuu yahay. Itnayna yacsura, waa inuu adkaado ifraadu shajari, dhirta in lagu gaar yeelo, bisaqyi, waraabin, wa naxwi wixii lamida, cani ilardi lagaga gaar yeelo waa inay adkaato. Fa idaa kaana haadaa mumkinan, kaasi hadduu yahay suurtagal, lam tasixa almusaaracatu, musaaraca ma ansaxayso. Talaata, an laa takuuna aslan maqsuudan fi tacaaqudi, waa inaanay musaaracadu asal loo qastinaya aanay ahaanin. Wadalika bian yaxsula atacaaqudu cala almusaaqaati waalmusaaracati macan, wada jir. Falow tacaaqadaa, hadday ku heshiiyaan, cala almusaaqaati uma tacaaqadaa cala almusaaracati, haddana ay ku heshiiyaan, lam tasixa, ma ansaxayso, lianna tacadud alqasdi, qasdiga tacadudkiisa ayaa yanfi tabaciya, meesha ka saaraya raacitaanka iyo dabageliddii ay dabageli lahayd. Walidaa yushtaradu, sidaa daraaddeed baa loo shardiyaa fil asaxi an laa tuqadama almusaaracatu fi lcaqdi cala almusaaqaati, inaan laga hormarin. Falow qaala, hadduu yahay zaaractuka calaa hadihi alardi wasaaqaytuka calaa hada shajar, lam yasixa, ma ansaxaya, lianna almusaaraca yajibu waxa wajib an takuuna tabacan, tabac inay haato, watabacuna laa yakuunu mutaqadiman calaa matbuucihi, kan dabagaluuna kii uu dabagelaya kama hormari karo. Waxay leeyihiin culimmadu musaaracadu way bannaan tahay marka ay raacsan tahay musaaqaad, oo masalan dhirta waxa u dhaxeeya dhul aan wax dhiri ku oolin. Masalan dhirtii baa kala fogfogoo dee waxay isu jirtaa toban toban tallaabay isu jirtaa, intaa u dhaxaysaana way bannaan tahay. Markaa musaaraca waa ansaxaysaa iyadoo la socoto heshiiska dhirta ee waraabtankeeda heshiiska lagu gelayo, iyadoo tabac u ahoo dabagalo way bannaan tahay. Oo in la yidhaha qofkii waxaan kugula heshiiyey dhirtaa inaad iiga shaqayso oo wixii ka soo baxayna kala badhaad qaadato, isla markaa dhulkaa bannaan ee u dhaxeeyana aad zaraci yaraa ku beerto oo wixii ka soo baxayana aad kala badh yeelato. Markaa musaaqaadka iyago tabacu ah. Xadiidkii aynu horeba u soo marnay ee Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa xadiidkaa Ibnu Cumar baa tilmaamaye, nabigu sala allahu calayhi wasalam ardu Khaybar inuu ehelkeedii yuhuudda ahaa maruu ka qabsaday inuu u dhiibay oo inay ka shaqeeyaan, waxa ka soo baxayana kala badh ay qaataana midho iyo zaraca. Markaa midhiyo zarac baa meeshii wada socda. Marka waxay leeyihiin musaaracad iyo musaaqad wada socday ahaayeen. Waxaase shardi ah inuu caamilkan ka shaqaynaya ee musaaqaadka dhirta iyo musaaracada dhulka lala galay waa inuu mid yahay, laba waa inaanay kala noqonin. Hadday laba kala noqdaan ma ansaxayo musaaracadii. Qodobka labaad waa inay adag tahay dhirta in lagu gaar yeelo saqi, waraabin iyo shaqadii lagu gaar yeelo, dhulka laga gaar yeelo. Waa in dee marka la doonayo dhirtii in la waraabiyo oo laga shaqeeyo, waxaa loo baahanayaa bannaankan kalena in laga shaqeeyo, waanay kala hadhaynin. Markay sidaasoo kale tahay ee meeshii shaqadeedii ay wada socoto inay kala hadhaynin, Ayaa dhirtana musaaqaad lagu geli karaa, bannaankana musaaraca lagu geli karaa. Laakiin hadday kala madax bannaan yihiin, musaaracadii ma ansaxayso. Oo masalan dhirtiina waa xaggaasoo kale, dhinaca waxay xigtaa bari oo kale, bannaankiina xaggan galbeed buu jiraayo, isku waraab iyo isku shaqaba maaha. Marka taasoo kale ma ansaxayso. Shardiga saddexaad waxay leeyihiin waa inaanay musaaracadu aslan maqsuudan fi tacaaqudi, asal loo qasdinayo heshiiska waa inaanay ahayn. Oo sidaynay markaa ku noqonaynin, waa in heshiiskan musaaqaadka iyo musaaracada mar la wada galo oo la yidhaha dhirtaana inaad ka shaqaysaan kugula heshiiya, dhulkaana aada beerto. Haddii ay marka hore musaaqaadka wada galaan, kadibna ay musaaracadii wada galaan, ma ansaxayso, leanno qasadkaa tacaduday ee marna loo qastiyey musaaqaadkii, marna musaaracadii loo qastiyey, ayaa meesha tabaciyaddii iyo dabagalkii ay musaaracadu musaaqaadka dabagelaya meesha ka saarayaan. Sidaa daraaddeed baa waxaa shardiga bay yidhaahdeen, sida wejka asaxa uu yahay, inaan musaaracadu xagga caqdiga ku horrayno, musaaqaadkaanay ka horraynin. Waxaa la leeyahay: saaqaytuka calaa haadihi shajari wasaaractuka calaa hada alardi albaydaa. Waxaan kugula waraab heshiiye heshiis waraabta dhirtaas, isla markaa musaaracadaana bannaankaana inaad beertaa baan kugula heshiiye. Hadduuse yidhaha zaaractuka calaa hadihi alardi wasaaqaytuka calaa hadi shajara, musaaracadii horrayso, lam yasixa, leannu musaaracadu waxa weeyaan waajiba inay tabac noqotay musaaqaadka daba gasho. Tabacuna kama horo maro kan dabagaliina kama horo maro dee kuu daba socday. Walaa farqa fi lasaxi, asax haddaan qabanno waxa farqiga udhexeeya ma jiro, bayna an takuuna alardu inay noqoto bayna alashaari qaliila aw kasiira, lianna asababa waxa weeye cusru ifraadiha, ku gaaryeelkeeda bitacahudi ilaalin lagu gaar yeelaa inuu adkaado. Faalxaajatu ilaa jawaasiha, baahida loo qado bannaanideeda tabacan iyadoo taabic u ah musaaqaadka, laa takhtalifu bayna alqaliili waalkasiir, iskuma khilaafaysa yaraan iyo badnaan. Walaa yushtaradu aydan noqodee lama shardiya an yakuuna aljuz'u almukhasasu, jusga loo khasisay, likulli minhuma mutasaawiyan inuu isleegyahay fi lmusaaracati walmusaaqaat, bal yumkinu waxa uu suurtagala an yakhtalifa, inuu iskhilaafo, oo fa yakuunu fi lmusaaqaati maala shatrayni wa fi lmusaaracatina ahlaasan, lianna almusaaraca wain kaana taabica, haba ahaata mid taabica ahae, fa hiya fii xukmi caqdin mustaqilin, caqdi mustaqila xukunkii bay leedahay. Waxay leeyihiin culimmadu waxaan farqi lahayn see wejka asaxaahi uu yahay dhulkan dhirta u dhaxeeya musaaracada lalagu gelaya ama ha yaraado ama ha badnaado, le'anno sababtu waxa weeye inaanay adag tahay in lagu gaar yeelo dhulka iyadoo dhirtii markaa laga tegayo tacahud iyo dee markaa ka warhayn iyo ku dadaalid ama tacaaqud, tacaaqudna waa la odhan karaa. Markaa baahida loo qabo bannaanideeda iyadoo tabac u ah oo musaaqaadka raacaysa iskuma khilaafaysa bay leeyihiin hadduu dhulkaasi badan yahay, hadduu yar yahay, ee waxa uun shardigu yahay inaanay suurtagalahan in la kala reebaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin shardi ma aha in jusgan loo khasisayo ee la siinayo qofkan caamilka ah laga siinayo musaaqaadka iyo dhirta midhaheeda iyo ka laga siinayo musaaracada inay isleeg yihiin oo isku nisbo ama isku percentage lagula heshiiyo. Masalan waxaa la odhan karaa saaqaytuka calaa haadihi alashjaari walaka nisfu hamarihaa, midhaheeda kala barh baad shadrayn noqdo. Wasaaractuki calaa hada alardi calaa an takuuna laka hulusuhaa, in waxaa ka soo baxa hulusu zarciha, zarciha huluskii inaad yirto oo kale nis baa lagula heshiy, kana hulus baa lagula heshiy, waana isleekaan karaa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin musaaracadu taabicaba ha ahaatee haddana dee caqdi mustaqila bay la xugun tahay. Almukhaabaratu baatilatun mutlaqan, mukhaabaradu iyadu waa mid baatila iyadoon la kala qaadin. Haadaa kaa fahm ama haadaakaas waadixun. Walaa tasixu lmukhaabaratu mutlaqa, mukhaabaradu ma ansaxda iyadoon la kala qaadin, walow kaana tabacan lilmusaaqaati ha ahaatee, liannahaa lam yarid biha sharcu, sharci kuma soo aroorin. Bikhilaafi almusaaraca ayaa khilaafsan, bilidaafati marka loo geeyay ilaa ana almusaaraca fii macna almusaaqaat ayay leedahay, lianna kula minhuma laysa fiiha cala alcaamili ila alcamal, caamilka camal mooye wax kale laguma leh, baynamaa fi lmukhaabarati calayhi albadlu ila jaanib alcamal.
Halka ay mukhaabarada shaqadii iyo abuurkiiba isaga laga rabo. Waxay leeyihiin culimmadu mukhaabaro iyadu waa baatilatun mutlaqan, iyadoon la kala qaadin, ama yacni musaaqaad ha raacsanaato ama yaanay raacsanaanin. Waxay leeyihiin ma ansaxayso oo xataa musaaqaad hadday raacsan tahay, leannu iyada mukhaabaro musaaraca mukhaabaro raacsan musaaqaad sharciga kuma soo aroorin, laakiin musaaracada ayada dee waa ku soo aroortay oo dee xadiidka bishadri maa yakhruju min thamarin aw zarcin, mar haddii aan wax abuura markaa nimankaa la saarin musaaracay noqonaysayoo waa la israaciyo sharcigi baa ku soo arooray. Waxaa kaloo ad u geysaa musaaracada iyo musaaqaadku waa isku macneen, mid kasta ninkan caamilkaa waxaa laga rabaa un camal keliya, badriga iyo abuurkana labada musaaqaadka iyo musaaracadaba maaligaa laga rabaa, laakiin mukhaabaradu way ka duwan tahayoo ayada badriga iyo abuurkan iyo shinnidan meesha lagu ridayo ee wax lagu beerayo waxaa laga rabaa caamilka. Xukmu almukhaabara waalmusaaraca alfaasida. Haddaba xukunka mukhaabarada iyo musaaracada faasidada ah ayay halkan culimadu kaga hadlayaan. Waxay calimnaa waxaan ogaanay ana almukhaabara faasidatun mutlaqan, mukhaabarada iyadu waa faasida mutlaqan, wakadalika almusaaracana waa la mid idaa lam tataxaqaq shuruudu sixatiha haddaanay markaa xaqiiqoobin. Faidaa tacaaqada saaxibu alardi maca alcaamili, markuu la galo musaaraca ow mukhaabara u la galo, wa qaama alcaamilu bilcamali ula yimaado, wa sallama zarca zarciina uu dhiibo, waa adeegye. Fain kaanat musaaraca hadday tahay kaana alxaasilu milkan lisaaxibi alardi, waxaa soo baxay ninka dhul kale baa leh, liannaha namaa milkii milkigiisii korodh iyo ziyaado iyo kobcuu sameeye weeye. Wa huwa albidaar aladii badalahu fii ardi, waa abuurkii iyo shinnidii iyo wixii lagu beeraya ee u dhiibay dhulkiisa in lagu beero. Wa calayhi lilcaamili, ninka maaligaana waxaa lagu leeyu shaqaalo ku yeelanaya ujra mithli camalihi, ujratu camalkiisa, camalkiisa iyo shaqadiisa ujra milkeeda buu yeelanaya. Wa dawaabihi iyo daabooyinkiisa, wa aalaatihi iyo aalooyinkiisa, in kaana minhu hadday isaga ka ahaatay. Wain kaanat mukhaabara, hadday mukhaabaro tahayna kaana alxaasilu lilcaamili baa yeelan, lianna albadra minhu, badriga iyo abuurkan isagu ka ahday, waalghallatu dheefduna tabacun lilbadri, badriga ayay raacaysaa. Wa calayhi lisaaxibi alardi aw mustaxiqihaa, ama kii dhulkale ama kii mutayna ujratu milihaa ayaa u sugnaaday. Waxay leeyihiin culimmadu mukhaabarada iyo musaaracada faasidada xukunkooda. Waxay leeyihiin waxaynu soo tilmaannay, soo ogaanay mukhaabaro sideeduba inay faasidatun mutlaqan tahay, musaaracana faasiday noqon haddii aan shuruuddii ay ku ansaxaysee saddexda ahaa aan la xaqiijin oona xaqiiqoobin. Haddaba ninkii dhulka lahaa hadduu qofkii musaaraca faasida la galo ama mukhaabaru la galay, ninkii caamilka ahaana waa shaqeeyey oo camalkiibuu la yimi, zaracina waa baxay oo gacanta ayuu soo geliyey, maxaa la yeelayaa? Ilaa caqdigii iyo heshiiskii lagu galay waa faasid oo meesha wuu ka baxay. Marka waxaa la kala qaadayaa musaaracadiiyo mukhaabaradaa la kala qaadayaa. Hadday musaaraco tahay oo musaaraco maxay dheerayd inuu abuurkan iyo shinnidan iyo waxan lagu beeraya dhulka lagu ridaya inuu maaligu bixinayo. Hadday musaaraco tahay waxaa soo baxay ee zaraca oo dhan waxaa yeelanaya ninka dhul kale, maxaa yeelay milkigiisii ayaa waxan u sameeyey, dee waa shinnidiisii iyo abuurkiisii u dhiibay ee dhulkiisii la geliyey ayaa uu iga soo baxday, heshiiskiina waa fasaado, meesha waa ka baxay. Oo ninkii caamilkaa muxuu yeelanayaa? Ninkii caamilka ahaana mithlu ujrati camalihi, ujratu mithli camalihi ayuu yeelanayaa. Camalkiisa iyo shaqada uu meeshaa ka qabtay ujratu masaalkii dadka la midkii waxay ku qaadanayeen buu yeelanaya. Hadduu daabooyinkiisii iyo dibiyadiisii iyo dameeradiisii wixiisii hadduu geliyey, aalaad iyo markaa alaabooyin isagu leeyahay hadduu geliyeyna, dee ujradoodii iyo mushaqadoodii buu yeelanaya. Haddayse mukhaabaro tahay oo abuurka iyo shinnida markaa uu caamilku keenayey Waxaa soo baxay oo dhan waxaa yeelanaya ninka caamilka ahaa, leannu mar hadduu badrigii iyo shinnidii iyo abuurkii dhulkan lagu riday isagu lahaa, qalladan iyo dheefdan iyo waxan ka soo baxayna abuurkaasay raacsan tahay. Oo dabeetana dhulkanuu beertayna waxay leeyihiin ninkii dhulka lahaa ama kii mustaxiqiisa dee sida mid kiraysa dhulka oo kale ayaa markaa kan kula sii heshiiyey, ujratu milihaa ayaa la siinaya. Waxaa la leeyahay dhulkanoo kale maxaa lagu kireeyaa qofka lagaga kireeyaa? Dee inuu 6 bilood dalag kaga goosto ama sanad kaga goosto, maxaa dhulkanoo kale lagu kireeyaa? Inta dhulkaa markaa lagu kireeya baa ninkii dhulka lahaa ama ninkii mustaxiqa ahaa ee dhulkan isagoo mutay sidaa kii kireysay oo kale ayaa la siinaya. Wixii ka soo baxayna waxaa qaadanaya ninka caamilka ahaa. Fain kaana albidaaru minhumaa, haddii abuurkii labadoodaba ka ahaaday, kaana alxaasilu baynahumaa dhexdoodu noqon binisbati maa kii nisbadiisa likulli minhumaa mid kasta u sugnaa min albadri abuurka. Wa yarjicu kullu minhumaa cala alaakhari wuxuu ugu noqonayaa biujrati maa kii mushqaayadiisa sarafa uu bixiyee min almanaafici ah calaa xisatihi, xisadiisa uu ku bixiyey. Falow kaana albadru munaasabatan baynahumaa, munaasabiya kala barh buu ahaa, rajaca saaxiibulardi wuxuu ku noqonayaa binisbi ajri miliha cala alcaamili buu ku noqon. Wa rajaca alcaamilu, caamilkuna wuxuu ku noqonayaa calaa saaxiibi alardi, ninkii dhulka lahaa, binisbi ajri mili camalihi, camalkiisa oo kale mushqaayadiisii kala badh ayuu ugu noqon. Wahaakada, sidaas ayay markaa ku kala baxayaan. Waxay leeyihiin culimmadu markii mukhaabaradan ama musaaracadan faasidada la wada galay, abuurkani labadoodaa wada bixiyey, wixiina waa soo baxeen oo waa soo go'een. Waxaynu hadday musaaraco keligee tahay maaligaa yeelanayey, hadday mukhaabaro tahayna waxa yeelanayay caamilka. Wixii musaaraco iyo mukhaabaro isku jirtay noqotayoo masalan kaba soo qaad meesha hadhuudh ayaa lagu beeray, abuurka ama shinnidaa lagu ridayna ka soo qaad waxay ahayd 50 kiilo. 50-kaa kiilooya meesha lagu riday waa tusaale, ama kaba soo 20 kiilooba ka soo qaad, 20 kiilo baa lagu riday. 20-kaa kana 10 buu keenay, kana 10 buu keenay. Ogobay dhulkiina nin baa leh. Sidiiba abuurkii markaa dee dhulkii lagu shiniyey, dee waxaa soo baxay kaba soo qaad 20 gadbadood baa soo baxay. Waxay leeyihiin waxaa xasilay dhexdoodu noqonayaayo mid waliba nisbadii abuurka uu ku lahaa ayuu ku yeelanayaa. Sow may ahayn 20 kiilo abuurkii meesha lagu riday, waxaan soo baxayna sow 20 kiilo maaha, ama 100 kiilooba ka soo qaad. Yacni mid waliba 50 buu yeelanayaa, hadday 20 mid 20 buu yeelanayaa. Arrin kalaa weliba hadhay. Wa yarjicu kullu minhum cala alaakhari biujrati maa sarafahu min almanaafici calaa xisatihi. Mid waliba wuxuu ku noqonayaa kii kale ujrada iyo mushqaayadda waxaanuu markaa bixiyey ee uu sarfiyey manaafica. Ogobay ninkan caamilka ahi arrintan waa arrinkan dhulkan uu ka shaqeeyey, masalan kaba soo qaad inay 50 mitir ahayd, shan iyo yacni 50-kii 25 shaqadooda isagaa shaqaysanayey oo halkaa shaqada waxba ku yeelan maayo, laakiin 50-kan kale ee ninkii kale leeyahy uu ka shaqeeyey, 25-ka kale tusaale, 25-ka kale markaa 25-ka yacni uu ka shaqeeyey ee nin kale leeyahay dee mushqaayadeedii buu yeelanayaa. Waaye isla markaa dhulkan uu 25-kiisa ku beertay dee isagana kiradiisii baa laga rabaa, ilaa isagu dhulka ma lehe, dhulka ninkan kale ayaa lehe. Marka waa isweydaarkaa. Wa yarjicu kullu minhumaa wuxuu ku noqon cala alaakhari kii kale biujrati maa kii mushqaayad sarafahu uu bixiyee min almanaafici calaa xisatihi, xisadiisa iyo qeybtiisa kan kale uu ku bixiyey. Markaa wuu inoo fasiray, wuxuu uhi falow kaana albadru munaasafa minhumaa, haddii badrigan iyo abuurkanay geliyeen kala badhu ahaa, waxaa 20 kiilo baa lagu riday oo 10 iyo 10 bay u kala lahaayeen. Rajaca saaxiibul ardi, ninka dhulkalihi wuxuu ugu noqonayaa binisbi ajri milihaa cala alcaamili.
Ninkan caamilka ah mushqaayadii dhulkan lagu kirayn lahaa kala barhkeed ayuu ugu noqonaya, ilaa kala badh isagaa beertae, kala badh ninkan caamilkaa baa beertay, kala badhna isaguu beeray. Markaa rajaca saaxibulardi binisbi ajri milihaa, mushqaayadda yacni ajru miligeeda niskeed ayuu ninkii dhulka lahaa calal caamili ugu noqonaya. Wuxuu leeyahay dee 25-ka higtaar oo kale dee kiradeedii baan rabaa, ilaa adaa beerto wixii ka soo baxay adaa qaatae. Wa rajaca alcaamilu, caamilkiina wuxuu ugu noqonaya calaa saaxiibilardi kii dhulka lahaa binisbi ajri mithli camalihi. Isna wuxuu leeyahay 25-ka higtaar dee waan kaaga shaqeeye, wixii ka soo baxay adaa qaatay, anna waxaan doonayaa 25-ka mushqaayadeedii baan doonayaa. Macnaha saasuu mid waliba wixii ka soo baxayna way kala badhanayaan, mid walibana isweydaarkaa. Ninka caamilkaana wuxuu ka rabaa 25-ka higtaaree uu yeeshay ninka maaligaahi shaqadii uu ka shaqeeyey ayuu mushqaayadeedii yeelanayaa. Ninkan maaligaahina wuxuu ninkan caamilkaa ku yeelanayaa dee 25-kan higtaaree dhulka ah ee uu isagu beertay ee wixii ka soo baxayna goostay, dee kiradeedii buu isla yeelanayaa. Markaa saasay isugu noqon, wixii soo baxayna way kala qaybsanayaan, isweydaarkaana way isugu noqonayaan. Dariiqatu xalli lmaxsuuli fi lmusaaracati walmukhaabarati mushtarakan bayna almaaliki waalcaamil. Waa dariiqatu xalli lmaxsuul, waa dariiqada lagu xalliyo shaygan maxsuulka ah ee soo go'ay fi lmusaaraca walmukhaabara mushtarakan bayna almaaliki waalcaamil, inuu noqdo mid u dhaxeeya maaliga iyo caamilka. Waa xal, waa dariiq lagu xallin karaa shaygan maxsuulka ah ee soo go'ay musaaracada mukhaabarada ka soo go'ay, mid u dhaxeeya maaliga iyo caamilka uu noqon karo. Waxay dhaheen culimadu lamaa kaana sharcu llaahi tacaala, ilaahay sharcigiisu markuu noqday yusran mid fudud, laa cusra fiihi walaa xaraj, oo aan markaa culays iyo dhibitoon aanay ku sugnayn. Waalxikmatu ujeeddada min axkaami laga leeyahayna ay tahay damaanu alxuquuq, xuquuqda dadka in la damaanad qaado, wa ibcaadu nnaasi iyo dadka in laga fogeeyo cani darari dhib iyo walmunaasaca muran iyo wamaa ilaa daalika wixii markaa sidaasoo kale ah. Jahada alfuqahaau, fuqahadu waxay ku dadaaleen fii an yajiduu makhrajan linnaas, dadka inay u helaan meelay ka baxaan xiina tuuqicuhum markay ku ridayso dawaahiru nusuusi, nusuusta daahirkeedani iyo muuqaalkeedani fii shay min alxaraj, waxoogay markaa cidhiidhi iyo culaysa. Walaa siyamaa siiba cindamaa yu'manu darar, marka dhib laga aamin noqdo, watandafi ljahaala, jahaalana ay meesha ka baxdo, wa tusaanu alxuquuqu, xuquuqdana la ilaaliyo. Xirsan maxaa sidaa markaa ay ugu dadaaleen? Xirsan ilaalin iyo dadaal ay ku dadaaleen calaa haybati sharci, sharciga haybadiisa la ilaalinayo, wa ibqaa'i innaasi iyo dadka oo lagu baaqi yeelayo taxta suldaani axkaamihi, axkaamta shareecada awooddeeda inay ku hoos jiraan, maca taxqiiqi masaalixihim, iyagoo masaalixdoodiina xaqiijinaya, wa taysiiri umuurihim, arrimahoodana markaa yacni fudaydinaya ama socodsiinaya. Daalama ana dalika mumkin, maadaama ay taasi tahay mid suurtagala, walow biwajhi min alwujuuh, weji wejiyaala ka midaba ha ahaatee. Waxay leeyihiin culimmadu kow sharciga ilaahay horta waa mid fudud, wax culaysa iyo wax xaraj midnaba kuma jiro. Maa jacala allahu calaykum fi ddiini min xaraj, ilaahay diinta wax culaysa ma yeelin dhexdeeda. Ilaahay waa inoo fudaydiyey, wax xarajiya wax culaysina kuma jiro. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Midda labaad, xikmadda iyo ujeeddada axkaamta shareecada laga leeyahay waa laba arrimood: dadka xuquuqdoodiina in la damaanad qaado, isla markaana laga fogeeyo wax alyaaliya wixii dhib iyo muran ku keenaya. Taa iyagoo ka duulaya ayay fuqahadii waxay ku dadaaleen inay dadka makhraj iyo meelay ka baxaan u sameeyaan marka ay nusuusta sharcigu waxoogay xaraja daahirkeedaasi, yacni dee iyo fahankii bini aadmiga iyo daahirkooda iyo korkoodaasi markay waxoogay xaraj ah ay ku keenta iyo culaysa.
Siiba marka ay makhrajka iyo meesha laga baxayo raadinayaan waxa weeye marka aan darar imanayn ee dararkii laga aami yahay, jahaale iyo markaa waxaa la wadagelayo oo markaa laga jaahil noqdaa ay meesha ka baxday, wixii macluuma yahay, xuquuqdii markay ilaashan tahay markaasay makhrajka u sameeyaan. Waxaanay rabaanay markaas sidaa fuqahadu u samaynayaan horta haybaddii sharciga iyo in dee laga haybadaysto oo la oggolaado oo loo hoggaansama baa la ilaalinaya. Dadkii inay ku hoos jiraan taxta suldaani axkaami, axkaamta shareecada awooddeeda inay ku hoos jiraanoo iyagoo sharcigii ka haybadaysanaya, isla markaana dee masaalixdoodiina ay xaqiijiyaan oo ay arrimahoodii markaa socodsiiyaan, maadaama ay arrintaasi tahay mid suurtagalo walow biwajhi min alwujuubi ha ku suurto gashee, fuqahadu makhrajkaas ayay u sameeyeen, ay u dadaaleen. Wa taxqiiqan lihada almacnaa, macnaha iyadoo la xaqiijinayo ayay wajada alfuqahaau dariiqa ayay heleen litaxqiiqi maa shay xaqiijidii fi lmusaaracati waalmukhaabarati ku sugan min maslaxa fii bacdi alaxyaan, xilliyada qaarkooda. Id qad yuujadu waxaa la heli karaa alardu dhulkii ladaa man laa yuxsinu istikhdaamaha, qof aan hagaajinaynin adeegsigeeda, ow laa yastadiicu listifaadata minha, ama aan karaynin ka faa'iidaysigeeda. Wa bifaqdihaa, iyo waayitaankii dhulka uu waaye man ladayhi alkhibra, qofkii awoodda u lahaa cala istikhraaji maa kii inuu ka soo saara awdacahu llahu tacala fiiha, ilaahay u dhex dhigo min khayraatina. Wa fii nafsi alwaqti laysa ladayhi, agtiisa inaanay hayn baa la arkaa almaalu xoolo liyasta'jirahaa si uu kirayso, wayastahmirahaa markaa una maalgashadee wax uga soo saaro. Waxay leeyihiin culimmadu macnaha iyadoo la xaqiijinayo ayay fuqahadu waxay heleen dariiqa iyo waddo lagu xaqiijinayo musaaracada iyo mukhaabarada waxa ku sugan ee maslaxa ah fii bacdi alaxyaan, xilliyada qaarkood. Hadday maslaxa iyo dani ay musaaracadii iyo mukhaabaradii oo gaara ku jirto, waxay heleen dariiqa markaa maslaxada lagu xaqiijinayo. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu dhulkii la helo oo dhulkii uu hayso qof aan adeegsan karaynin ama aan ka faa'iidaysan karaynin ayaa dhulbeereed fiican haystaa, isagii kama shaqayn karayo, kama faa'iidaysan karayo, ma adeegsan karayo, laakiin dhulbeereed fiicanoo biyolabuu haystaa. Waxaa kaloo halkan joogo isla dhulkiila qof isagu khibradii iyo aqoontii wax lagaga soo saarayey ee waxaa ilaahay dhulka geliyey ee khayraada lagagala soo baxayay khibro iyo marka aqoon u leh, isla markaana aan haysanin maal dhulkaa intuu ku kiraysto uu wax kaga soo yacnii saaro aan karaynin baa isna la helayaa. Haddaba labadaa markay xaajadaa iyo baahidaasi markaa ay taallo, dee halkanna nusuustii ay taalla inaan musaaraco keligeed iyo mukhaabara midnaba aanay bannaanayn markaa ay taallo, wixiina xaajo iyo baahi markaas loo baahan yahay ay tahay, waxaa loo baahan yahay dariiqo markaa labadii qof ay wax ku wada yeelan karayaanoo dee nusuustiina aan lagu khilaafayninoo haybaddii sharciga ay markaa taagnaanayso, axkaamtii markaa dee shareecada ay dadkii hoos joogaan, isla markaana dee maslaxadda iyo dantaa markaa ugu jirta lagu xaqiijinayo, arrimahoodana markaa ay ku socodsiinayaan. Dariiqadaa in la helo ayaa markaa ay fuqahadu ku dadaaleen. Waana taynu tilmaannay oo aniga labdaydu dee beeraley baan ahaan jirayoo haddii qofkaa shaqaalaha la yidhaahdo mushahar baad leedahay dhulkaasun ka shaqee, dee dul taagnaanna kari mayso, hadhiyo habeen dul taagnaan maysid. Yacni maalin oo dhan waa la iska hurdayaa, waa la iska sheegodegayaa, waa la iska soconayaa. Qawda maqashay maalintaad soo socoto sida kuwa waddada buuxbuuxiya maaragtay markay gaadhiga arkaan ciidda yar ku tuura, sidaasoo kale ayuunbaad markaa iyadoo la qafqafleeyahay maalintaa u imanaysaa. Inaan laynta kalena waa la iska hurdaa ama waa la iska sheeko tegayaa. Laakiin marka la yidhaahdo waar waxan soo baxayaad wax ku leedahay, Ee qalabkii iyo wax walba loo diyaariyo, dee mar qura fadhiisan maayo ilaa halkan wax ku leeyahay, halkan wax mar qura fadhiisan maayo. Markaa isagiina waa dadaalayaa oo dee waxbuu soo saarayaayo, dee wixii uu soo saaray buu markaas cunayaa. Qofkii beerta lahaana waa faa'iidaya, mujtamacii iyo bulshadii oo dhammina waa wada faa'iidaysaa. Markaa in la helo dariiqooyinkaasi waa laga maarmaan. Dariiqooyinkaasina waa dhowr, bal fuqahada keliya madaahibta kale waxay ka qabanayeen bacdu shaaficiyana insha allahu tacaala waxay inoo noqon doontaa dariskeenna deriskan ku xiga. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.